Magaalada Gabiley ee uu ka soo jeedo Muuse Biixi Cabdi oo ah hogaamiyaha Somaliland waxaa lagu bililiqaystay goobo ganacsi oo ay lahaayeen ganacsato ka soo jeeda magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, kadib shaqaaqooyin kala duwan oo ka dhacay gudaha magaalada Boorama ee xarunta gobolkaasi, kuwaas oo lagu dhacay goobo ganacsi oo fadhigoodu yahay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Goobahan ganacsi ee lagu dhacay gudaha magaaladaas ayaa laga lahaa magaalooyinka Hargeysa iyo Gabiley, iyadoo ganacsatada deegaanadaasi ay si cad u diideen guud ahaanba tillaabooyinka laga qaaday gudaha deegaanadaas, taas oo muujinaysa in la joogo xilligii rasmiga ahaa ee ay sida tooska ah u qaadan lahaayeen go'aan kama dambaysa. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka Somaliland, ayaa waxa uu qaatay go'aan uu doonayo in uu kaga aamuso xaaladda ka taagan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, isagoo gebi ahaanba tillaabadaasi ku sheegay mid meesha looga saarayo dhibaatooyinka kala duwan ee magaaladaasi. Goobo ganacsi oo beelaha Isaaqay leeyihiin ayaa lagu boobay dhankaasi magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, iyadoo ganacsatada aan lagala tashan, islamarkaana muuqaalo iyo sawirro lasoo qabtay ayaa muujinaya dad dhalinyaro u badan oo gudaha u galaya goobo ganacsi oo shirkado ay ka mid tahay shirkadda Lis oo laga leeyahay magaalada Hargeysa, iyaga oo boobaya. Maanta dhankooda waxaa ka dhacay magaalada Gabiley ee uu kasoo jeedo Muuse Biixi Cabdi oo hogaamiyaha Somaliland boob toosa oo loo geystay goobo ganacsi oo ay leeyihiin ganacsato kasoo jeeda magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, waxaana loo arkaa in boobkani uu yahay mid looga aargudanayo boobkii shalay ka dhacay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, taas oo dad badan ay siyaabo kala duwan uga falceliyeen. Warbaahinta maamulka Somaliland ee fadhigoodu yahay magaalada Hargeysa ayaa waxa ay tabiyeen muuqaalada iyo sawirada boobka, waxayna kaga hadleen sida looga hadlay mudaharaadka iyo sidoo kale dadka waxyeeladu ay kasoo gaartay in ka badan. Siyaasiyiin kasoo jeeda magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa ku eedeeyey Muuse Biixi iyo beeshiisa in ay warbaahinta u adeegsadeen buunbuuninta goobo ganacsi oo la boobay, halka aysan ka hadlin warbaahintaasi dibadbaxyada ka dhacaya magaalada Boorama iyo sidoo kale ciidamada dhibaatooyinka ay gudaha magaaladaas ka geysteen, taas oo muujinaysa sida xaaladdu ay usii xumaan karto iyo sidoo kale qaabka adag ee ay doonayaan in ay u wajahaan xaaladda dadkana ay u afqabtaan. Dhinacyo kala duwan oo maamulka Somaliland ka tirsan ayaa arrintan siyaabo kala duwan uga hadlay, waxayna taasi muujinaysaa sida xaaladdu ay faraha uga sii baxayso. Ciidamadii ugu badnaa ayaa 48kii saac ee lasoo dhaafay loo daabulay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, iyadoo ay u badan yihiin ciidamo boolisa oo laga kala kaxeeyey magaalooyinka Hargeysa, Gabiley, Berbera iyo sidoo kale Saylac. Lowyacaddo laftirkeeda waxaa shalay ka dhacay dibadbaxyo kala duwan oo looga soo horjeedo maamulka Somaliland, waxaana isla halkaas la geeyey ciidamo kale oo boolisa, kuwaas oo ilaa iyo hadda dadka xakamayn la islamarkaana dareenkooda celin la. Waxaana la qaaday go'aamo kala duwan iyo sidoo kale tillaabooyin la doonayay in lagu muujiyo sida ay dhinacyadu u qaateen go'aamada adag, islamarkaana ay uga soo horjeedeen ciidamada Somaliland iyo tillaabooyinka ay dadka shacabka ah ku beegsanayaan. Ciidamada booliska ayaana rasaas noolnool u adeegsanaya dadka shacabka. Sidoo kale fagaaro ku yaala magaalada Boorama ayaa ciidamadu ay gabar gaari ku marsiiyeen, iyadoo sawirada iyo muuqaalada laga soo qabtay ay muujinayaan iyada oo laamiga taala islamarkaana gaarigu uu dirdiray. Waana waxa inta badan keenay kacdoonka bulshada iyo in dadku ay ku qayliyaan in la joogo xilliga rasmiga ahaa ee meesha laga saari lahaa sii joogitaanka nidaamka SNM ee deegaanada kala duwan ee gobolka Awdal, taas oo bulshadu ay si weyn ugu qaylinayeen dooni mayno maamul bay leedahay. Islamarkaana waxaa magaalada Boorama xaafado ka mid a lagu arkayay calanka buluugga ah ee Soomaaliya oo inta badan wadooyinka la suray iyo sidoo kale goobaha fagaarayaasha ah. Muuqaalo iyo sawirro lasoo qabtay ayaana muujinayay magaaladaas oo xaaladeedu ay wax badan iska bedeleen. Marka la fiiriyo, dad badan ayaa waxay dhaleeceeyeen boobka loo geystay goobaha ganacsi ee magaalada Boorama ee si gaar ah goobaha ay leeyihiin ganacsatada kasoo jeeda beesha Isaaq, balse taas beddelkeeda maanta waxaa mar kale dhacay boob u muuqda in kii lagu aargudayo, islamarkaana lagu boobay goobo ganacsi oo ay leeyihiin ganacsato kasoo jeeda gobolka Awdal.
Arrintan ayaa falcelintoodu waxa u muuqatay mid saameynteeda marka la fiiriyo in si weyn loo soo qaadanayay in aysan warbaahinta Hargeysa inta badan ka hadlin, islamarkaana siyaasiyiinta beesha Isaaq aysan ka hadlin gabar ka soo jeeday gobolka Awdal oo dhowaan dhowr bas oo u shaqaynaysay looga gubay magaalada Berbera kadib marka loo diiday in dekadda ay ka howlgalaan basaskaasi, islamarkaana ay eedeysay maamulka ama maayirka magaalada waa Berbera, taas oo si weyn loogu arkay inay saameyn ugu leedahay xaaladda deegaanka iyo sidoo kale caqabadaha kala duwan ee ay wajahayaan. Dhinacyadan saameynta ku leh ayaa hadda waxay u muuqdaan in siyaabo kala duwan ay uga hadlayaan xaaladan iyo wax ka qabashadeeda, islamarkaana go'aamo kala duwan oo u muuqda inay yihiin go'aamo ad adag ay ka soo saarayaan. Dhinacyada kala duwan ee saameynta ku leh ayaana waxay u arkaan in la joogo xilligii rasmiga ahaa ee meesha laga qaadi lahaa, guud ahaanba meesha laga saari lahaa tillaabooyinkan dhibaatada keenaya. Muuse Biixi Cabdi ayaa xildhibaano ka tirsan gobolka Awdal ay ku eedeeyeen inuusan raalli ka ahayn in la dejiyo xaaladda gobolkaasi. Xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Awdal ayaa ka maqnaa inta badan fadhigii golaha wakiilada ama golayaasha kala duwan ee Muuse Biixi uu khudbadda ugu jeedinayay, islamarkaana ahayd khudbaddu midiisii sanadlaha ahayd, isagoo diiradda saarayay tillaabooyin kala duwan iyo qodobo u qorshaysnaa, islamarkaana la meel marinayay. Xubnahan siyaasiyiinta iyo xildhibaanada ayaa dhaleeceeyey Muuse Biixi, waxayna sheegeen in gobolkooda oo rabshado iyo dhibaatooyin ay ka socdaan, saraakiil laga dilay, xaaladuna ay halis tahay, aysan dhagaysan karin khudbadiisa oo inta badan u badan canaan iyo sidoo kale xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isagoo iska dafiray diidayna inuu ka hadlo xaaladda magaalada Borama ee xarunta gobolka Awdal. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayuu si badan inta badan ka hadlayay, waxauna eedo u jeediyey maamulka Puntland, odayaasha dhaqanka, dadka deegaanka, dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo Al-Shabaab, oo intaba uu ku sheegay in magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool xaaladeeda ay qayb ka yihiin, taas oo muujinaysa in xaaladdu ay si toosa faraha uga sii baxaysay, waxaana ay ka dhigan tahay in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa ee meesha laga saari lahaa guud ahaanba caqabadahan kala duwan iyo dhibaatooyinka ay ka wajahayaan gudaha deegaanka. Siyaasiyiintan ayaa waxa ay eedo kala duwan u jeediyeen ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha Somaliland. Puntland laftirkeedu waxay ka hadashay dhibaatada iyo sidoo kale eedaha Muuse Biixi u jeediyey. Wasiirka warfaafinta maamulkaasi Puntland ayaa sheegay in la joogo xilligii rasmiga ahaa ee jawaab laga bixin lahaa arrimahaas, waxauna sheegay in keligood Somaliland aysan ku eedeyn dhibaatada ka socota gudaha deegaanka, balse dhinacyo kala duwan oo dowladda Soomaaliya, Al-Shabaab, dowlad deegaanka iyo boolis iyo sidoo kale dadka deegaankaba ay ku eedeysay ayna qayb ka yihiin. Islamarkaana waxa uu sheegay in go'aan walbo ay qaataan ay ka dhigan tahay in jawaab rasmiya laga bixinayo. Waxaana wasiirka warfaafinta Puntland uu sheegay in marnaba Puntland aysan qayb ka ahayn dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, balse Somaliland iyadoo ay madaafiic ku garaacayso. Waxa uuna sheegay danta iyo aayaha inuu u arko in la joogo xilligii gebi ahaanba meesha laga saari lahaa in madaafiic lagu garaaco magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, sidoo kalena meesha laga saarayo guud ahaanba caqabadaha kala duwan ee ay wajahayaan. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa si weyn waxaa loogu arkaa inay dhibaato ku yeesheen xaaladaha kala duwan ee ka taagan gudaha magaaladaasi. Muuse Biixina waxa uu sheegay in garaadada Dhulbahante ay diidan yihiin wadahadalka, halka garaadada oo hadlay ay sheegeen in wadahadalka ogolaanayaan marka ciidamada Somaliland gebi ahaanba laga saaro goobaha kala duwan ee ay ku sugan yihiin, islamarkaana ay ka fogaadaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyagoo sheegay xilligaas in wadahadalku uu bilaaban karo, ka horna wax wadahadala aysan gelayn. Garaadada ayaana ugu baaqay Muuse Biixi inuu u hoggaansamo nabadda soona dhoweeya xasiloonida, iyagoo meesha ka saaray in ay u dulqaadanayaan dhibaatooyin ay sheegeen ciidamada Somaliland inay ku hayaan, balse waxay sheegeen in dagaal ay u diyaargaroobayaan. Warqabad TV ayaana idiin soo gudbin doona xogaha rasmiga ah ee deegaanka iyo sidoo kale wararka ugu dambeeyey.